Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka aynu soo qaadanno ujeeddooyin ayaynu ka leenahay aynu u baahannahay in dadku ay ku baraarugaan. Muuqaal kasta oo aynu soo dhigno wuxuu xambaarsan yahay ujeeto, tilmaam iyo toosin. Bal qisadan aynu isdul taagnahay haweeney nala wadaagtay waxay tidhi: say xalaala oo xariira oo xurmad iyo qiimo badan ayaa i qabay oo cuntada iga dhadhamiya oo cuntada ii soo kariya, iga dhadhamiya oo caanaha afka igu siiya. Laakiin ninkaas waxaan ku idhi galmadaadu ma wanaagsana ee galmada iska hagaaji, ayay tidhi haweenaydani, oo xagga gogosha ayaan saluugaya inaanu igu qancinayn. Ninkii waxaan ka filayey inuu ishagaajiyo, laakiin arrintii waxay noqotay, bay tidhi, boog aan anigu dhaawacay oo aan dhayi kari waayey. Waxay sababtay, bay tidhi, inuu iga joojiyo dhammaan waxyaabihii uu ii qaban jiray, facilitieska ahaa ee ii fududayn jiray, jacaylkii uu siin jiray, farxaddii uu ila qaadan jiray. Ninkii weji macbuus buu noqday, bay tidhi, qof qallafsan oo igu soo taagan buu noqday. Taasina waxay sababtay inaan aniga ka niyad jabo, maadaama aanu sariirtana ku wanaagsanayn, dabeecaddii kalena uu beddelay, farxaddiina uu joojiyey, jacaylkiina uu joojiyey, xurmaddii iyo wanaaggii habdhaqankiina uu joojiyey. Waa isku didsannahay, waananu kala cadhaysannahay, gurigana wuu iga tegay, bay tidhi. Laakiin sidii iyo wixii aan samayn lahaa baanan ilaa hadda garanayn. Tala ayaan idinka baahanahay, bay tidhi. Aad bay u mahadsantay. Haddaynu jawaabteeda u nimaadno, ninka xaasku way u sheegi kartaa, way odhan kartaa galmada iska hagaaji, galmadaadu way liidataa. Waxyaabaha ay haweenaydu xaqa kugu leedahay bay ka mid tahay. Inaad cadhoorto ama aada muraaro dilaacdo maaha. Haddii aad muraaro dilaacayso, marka hore intaanad guursan ka taxadar arrintan, oo isi sii habee, oo isi sii diyaari, oo jidhkaaga diyaari, oo nafaqadaada diyaari, oo raganimadaada diyaari. Marka kaleed xaaskaaga la joogtana isku day inaad qanciso, waa xaqay kugu leedahay. Haddaad markaa aad intaa fahmi weydo oo laakiin aad wanaagyo kaloo fara badan u fidiso, waa hadday ku tilmaamtay kugu tiri arrintan waxay ka bedel, wax qalada may gelin. Haweeneyda waxaynu kula talin lahayn inay ninkeedii soo xere gashato, si ay u maslaxanaysaba inay u maslaxato, inay u yeedhato arrintaas qaab kale oo salmi aad wax ugu sheegi lahay. Adiguna ninka qaabka wax lagu sheegaa qaab sii didinaya yaanu noqonin, qaab uu kaaga tegaya yaanu noqonin, qaab ay falasafad fiicani ku jirto, reer magaalnima ku jirto, aftahanima ku jirto, quruxi ku jirto, waa inaad ninka wax ugu sheegi kartaa. Oo xataa qaab markaas aad isdareensiinaysa uun, isla markaana aad optionno fara badan usoo dhigayso oon saasaa ka wanaagsanaan lahayd wakhtigaa inaad ii galmooto, xilligaa inay socoto, sidee aad miyaana saa adigu jeclayn, ma adigaa galmada soo yareeyo soo gaabiya, xaggee wax ka yara jiraan, inaad saa tidhaahda ayay ahayd. Bal iminkana sidii aad u soo sasaban lahayd iyo ciddii aad u diri lahayd intaba samee. Gurigaas arrintaana dhaawaca abuurayana ninkaaga mar kale ha ku odhanin. Ujeedka qisada aynu usoo qaadanayna waxa weeyaan arrintan way soo noqnoqotay. Dumarku si kasta waxay haweeneydani qirtay inuu ninkani wanaagyo badan lahaa, inuu qiimo badan lahaa, inuu cuntada afka ugu guri jiray, inuu caanaha afka ku siin jiray, inuu dhabtiisa ku qabsan jiray, inuu saru qaadi jiray, inuu koolkoolin jiray, inuu dabeecad wanaagsanaa. Laakiin intaasoo uu lahaa kamay waabin kelmadda haweenaydu baahideedii uu gudi waayey inay kala xishootay, runtay haddana u sheegtay. Markaa si kastoo xaaskaaga aad ugu fiicantahay, sariirta haddaanad ku wanaagsanayn waa lagu sheegaya. Marka lagu sheegan inay ishagaajiso weeye, laakiin aad cararto reerkaaga aad dumiso ama aad ka tagta maaha. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa, la sii wadaaga bulshadeena kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.